Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan asxaabta miidiyaha iyo YouTubeley iyo TikTokley iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wasiirada, xildhibaano, dhammaan wariyaasha intaba ay soo dhoweynayeen maanta walaalkeen Asad Xajiyow. Aa ogtihiin shakhsi qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed macno u leh inuu yahay. Waxaa laga dareemi karaa soo dhoweyntiisii oo maanta meel la kala istaago runtii la waayey. Waxaan leenahay, Asad, soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw magaalada Muqdisho. Dadku jecel, qalbiga ku jecel, siyaasiyiintii shacabka Soomaaliyeed waa dad ku midaysan, waana dareemi kartaa umalaynaa runtii wax walba waxaa kaaga filan soo dhoweyntaadii ilaa diyaaraddii ilaa hadda aan joogno weli aeroboortkan gudihiisa ku jirno oo wasiirre iyo xildhibaano iyo ururka haweenka gobolka Banaadir iyo madaxdii gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada kusoo dhoweeyeen iyo dhammaanba golaha wasiirada hadda garbahaaga fadhiyaan. Asad, qalbiyadeena ku weyn tahay. Marka waxaa la dhahay, mogtahay, waxaa jiro xadiidka ahay tahaabu wa taxaabu, markii qalbiga la isku hadiyeeyo waa la isjeclaadaa. Waxaa waaye waxaad ka dareemi kartaa xadiid kalaa jiro dhahayo antum shuhadaau llahi fi lardi. Macnaha waxaa markhaati laga yahay maanta ummadda Soomaaliya markhaati ka tahay iyo adduun weynahaba intaba iyo Allah subxaana wa tacaala oo markhaati ka yahay in qalbi wanaagsan dadkan dhan ay kugu yimaadeen. Qof gaar ahaan iyo gooni kugu yimid ma jiro. Intaan waa ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo ku jecel. Sidoo waxaan ka baqnaba inaa xilalkeeni qaadatidba. Asada, soo dhawa, intaas waa kaftan. Annagana waxaa waaye Malaysia kugu imaanayna anagoo badan, insha Allah.